Khaatumo State waa jabta, way khasaarta, meel xun bay maraysaa. Ninkii Xasan Shiikh ahaana waa diidey. Ninkii Xasan Shiikh ahaa waa diiday inuu u yimaado. Wuxuu yidhi, haddaydan ciidanka wada fasaxayn, maxaabiistan aad ka haysataan Somaliland, meel rag Soomaaliyeed ku xidhan yihiin wallanan ugu dabaaldegin, buu yidhi. Horta taa waa ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, waad ku saxanta. Waxay dhaheen Dhulbaantii, war annagu kusii wada dayn mayni, 80 qof baanu ku ogolla, 80 ka badan kuma ogolin. Xasan Sheikhna waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi, idiin imaan maayo meel wallaahi qof ku xidhan yahay, wallahi baydan ku dabaaldegayn. Markaa horta reerkii jab oo go, halkaasaa arrinkii ugu dhammaaday. Inkastoo wuxoodii yaraa la siiyo, layidhi dee waxaad tihiin system ka tirsan Soomaaliya oo maamul goboleed baa tihiin, laakiin Xasan Sheikhna dhulku ugu dhufta, xaq baa loogu leeyahay. War waa la isdilaa oo waa la isxasuuqaa. Annagoo Isaaqaba intaasaad naga disheen, annagoo Soomaaliyaba intaasaad naga disheen, annagoo tol ahba intaasaad naga disheeni. War dadkan wax dilay iska soo daaye oo Ilaahay ka baqa. Intana waa til lahaa Cabdiraxmaan Cirro uu lahaa biduun shuruud baan kusii daynaya. Maanta maxaa idin tala ah? Maanta maxaa idin hor yaalla? Ma Firdhiye iyo taladiisaad qaadanaysaan mise wanaag iyo nasabnimada iyo gobonnimadaad qaadan doontaan? Idinka unbaa kala dooranaya. Xasan Sheekh wuxuu idinka maqan yahay, kulligii waxaad u qarinaysaan waa been. Ama Jabuuti buu aaday ama Kenyuu aaday ama meel kale u aaday, horta taas waa been, ha la gebagabeeyo. Xasan Sheikh wuxuu ugu tegi waayey Waqooyi Bari waxa weeye waxay diideen inay sii daayaan ciidamadii laga xidhay Somaliland. Xasan Sheikhna wuxuu yidhi, wallahi u tegi maayo halka qof ku xidhan yahay, wallahi baydan ku dabaaldegay, anna idinku imaan maayo yidhi. War danaysta oo gobonnimada raaca, inteeda ka dhimatayna magteeda raadsada, intayna waxba ka bixin karayna ha loo duceeyo. Idinkuna new systemka hore u sii wada. Mid kalena waa idinku daraya, bahashii Khaatumo ahayd waxay baaba'day markaad horta calankii ka bedesheen. Markaad calankii ka bedesheen horta waad baaba'deen. Markaad magicii ka bedesheenna horta waad baaba'deen oo GB baad noqoteen. Hirshabeelle iyo Hiiraan baa laydinka dhiga. Hirshabeelle iyo Hiiraan baa laydinka dhiga. Markaad u yeedhateen Warsangelina xabaal baa laydinku rido, ciiddii baa laydinku rido. Nin wax garta oo bal dalkaa ummaddaa si wanaaga u wada. Meesha waxna lama fadhidaan, ummaddiina waad kala dirteen, dadkiina waa isku dirteen. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya wuxuu yidhi, idiin imaan maayo ilaa qof Habar Jeclo ah ama mid Garxijis aad meesha ku haystaan, ama hebelow dhaha ama Cabdilaahow dhaha ama waana la xasuuqay dhaha ama ba'nayo hoognayay dhaha, idinkay idin jirtaa. Xasan Sheekh tuu idinku imaanaya waa labada 140-ka ah iyo labadan ciyaal ee shalaata u tegey, kuwan Habar Jecle ee meelaha warwareegaalaysanayad qabsateen iyo afartii Garxajis ee ka horreeyey iyo Jaamac Shabeelka meelaha wareegaalaysanaya. Waar dadka iska xoreeya, war wanaagga ka raaca oo gobonnimada ka raaca oo sharafta ka raaca. Dhulbahantow ceeb laydinkuma ogeyn oo caayo laydinkuma ogeyn oo doqon laydinkuma ogeyn oo gunnimo laydinkuma aqoonin. Madaxweynihii wuxuu idinku nacay waa inta. Anigu Soomaali waa u sheegaya, markii horena waa idinla socday, haddana waa idinla socdaa, laakiin gunnimo idinku raaci maayo. Gunnimo iyo doqonnimo iyo xaasidnimo idinku raaci maayo, abtiyaalow.